30 sanaan Imaaraad jooga, nin iga warramaya ma jiro. Imaaraad goortaanu baahnayn oo liidana nooma iman. Hadda waxaan rabaa istaraatiijiyad siyaasadi ku dhisan tahay oo dad danaystayaal oo dullaaliina ay wadaan lagu xiro dekedaha iyagii lagu xiro oo si iyagu dekedooda u nabad gasho. Marka annagu ma doonayno arrintaasna, waa ka soo hor jeednaa. Dullaalada wax u wadana annagu dooni may.
Deganaadeen Puntland, Soomaaliya waa in la taageeraa iftiinka baxaya oo Muqdisho ka baxaya oo ah dowladda federaalka oo ay hayaan madaxweynaha Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre iyo baarlamaanka. Waxaan u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose guushii ay gaareen isticmaarka waddanka lagu hayo ay ka gaareen oo ahaa DP World iyo wixii la mida oo la halmaala oo ay waddanka ku jira oo hadda ka xaaqayaan. Sababtoo Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax miyir ku dhan. Muqdisho waa caasimadii, waa laga xaaqay, dowladdaa la wareegtay. Tanna waa sugaynaa Farmaajo iyo Khayre, waydin sugaynaa. Dalka kaalaya safeeya oo ka safeeya cadowga. Dahabkii waa la dhammaystay, dahabkii waa la dhammaystay, waxa weeye dhuxushii waa la dhammaystay, kunteenaradii waxa weye sun baa nolo ku asaya waddanka.
Bismillahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa bacdallaahi ee bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan iniga mahad celinayaa shirkan qiimiga badan oo aanu galabta ugu fadhino taageerada midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo taageero u muujinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaheeda fulinta, golaha baarlamaanka, mid sare iyo mid hoose, taageeraan u muujinaynaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa sidaasoo kale hawlihii ka socday ee aanu mar kasta kaga soo hor jeednay Soomaaliya 20kii sano ugu dambaysay, cadowga faraha badan ee wax kasta ka qaatay ee adeegsaday Soomaalida hunguriga jecel, Soomaalida qarannimada ka tagtay, Soomaalida aan qiimaha u arkin dalkooda iyo dadkooda. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan halkan rabaa inaan u sheego oo halkan uga marinno dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa laga sugayaa, maadaama golayaashii ay soo saareen, in Soomaaliya laga saaro kuwii ugu horreeyey ee la soo banbaxay dhibaatooyinka Soomaaliya, oo ay ugu horrayso dowladda Imaaraadka. Imaaraadku baasaboorkeennii waa kansaleen, xoolaheennii waa xidheen, siyaasaddeennii waa jirrabeen, dhaqaalahe ganacsatadeennii bay tarxiileen, kuwana waa daba joogaan, kuwaa daba jooga. Waxaan marka halkan iigu bishaaraynayaa waxay tahay dowladda federaalka siyaasadda arrimaha dibadda waa ku fillaatay. Maanta Soomaaliya waxay joogtaa in la weyddiiyo maxaad rabtaan ama maxaad diidan tihiin. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo subxaanahu wa tacaala. Waxa waddanka ku haray, waxa gudaha ku haray koox qaylinaysa oo dullaallo iyo mallaalle ah oo samrila wixii ay shalay ka shaqeeyeen, wixay shalay ka shaqeeyeen bay ka samrila yihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa Soomaaliya waa dhaqaaqday, Soomaaliya horay bay u socotay, shacabkeeduna waa daba socdaa, dawladdoodana waa la shaqaynayaan, taageerayna u muujinayaan. Maanta kadibna cid kasta oo ku soo xadgudubtay insha Allahu tacaala waa dhagxanyeynayaan insha Allah, dhagax baa lala dhacayaa.
Waa layska eryayaa. Waxa ugu horraysa DPO. DPO waa erinay, soo maaha? Waa la cayriyey. DPO waa la cayriyey. Waxaan u soo jeedinaynaa ciidamada Saarasoon ee Soomaaliyeed, Carabtii waa ka baxdaye, iyagana waxaan dawladda u soo jeedinaynaa in laga saaro, ma garanaysaa, ciidamada in lala wareego, oo maadaama ciidamo Soomaaliyeed ay yihiin in la siiyo imkaaniyaadkoodii oo ay Soomaali u shaqeeyaan. Iyaga ruuxaddooda waa inay iswaansadaanoo wixii ay horay uga shaqaynayeen dib uga fekeraan. War ajnebi ninkii la shaqaystaahi khayr keeni maayo. Waxay ku celceliyaan kuwa madaxdaahi, waxay ku celceliyaan biil baa ka go'ayo, waa gaajoonayaan. La gaajoon maye, khayr baa soo baxaya. Soomaali baa u shaqaynaysaan, berrigiinnaad difaacaysaan, badihiinnaad difaacaysaan, cirkiinnaad difaacaysaan, ciidan Soomaaliyeed baa noqonaysaan. Sidaa u diyaar garooba insha Allahu tacaala. Waxaan hadalka uu ku soo khulaasaynayaa bulshada Boosaasood, annagoo odayaashii halakan waxaannu u sheegaynaa oo halakan uga maraynaya in dhammaanba arrimaha socda aanu horayna u qaadacnay, haddana qaadacnay, weligaya aanu ku taagnaanayno. Cid kasta oo isku dayda inay sii waddana waa faashil. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka bacdi way mahadsan yihiin xafladdan iyo shirkan wixii soo abaabulay. Inta ka soo qayb gashana way mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaynu halkaa isugu nimi inaynu aayaheenna iyo mustaqbalkeenna waxna iska weydiino kana tashanno. Ilaah baa mahaddaa iskale isu keenay. Walaalayaal, markii aan ka sheekeeyo hawsha aynu isugu nimi, bishii maxaan kuu sheegaaye afraad 2017-kii baa shirkaddan magaca leh, magaca ma helo DP World laynoo sheegay, oo bishaa afraad bay ku dhawaaqeen maamulku. Waa la soo heshiinay Imaaraadka, dekeddaasay bishaa laga balaabayaan. Ilaahayda kiisay weli raadkeeda ma hayno. Innagu mustaqbal baynu doonaynaa, midnimaynu doonaynaa, faa'iidaynu doonaynaa, kama hayno. Waxaa laynoo keenay nin gaala oo la yidhaaho Bool, ha waa kaadi weeye. Ninkaasaa laynoo keenay, lacagtayna guranaya. Annagoo odayaala oo 114 ah baanu gobolka tagnay. Anigu ninkii ku dhawaaqay no Bool baan dhahaa anigu. Kow dheh, nimankii gobolka jooga waa jeejeesadeen, waxay yidhahdeen warkii lacag ka soo dhacay. Kow dheh, haddana waxaan leenahay no Bool.
Waxa weeye annaga Imaaraat markii dowladdayadii dhacday oo Soomaaliya kala yaacday oo aanu u baahnayn gacanqabashada kuwa haddale Soomaaliya aan wax u qabanaynaa, Soomaaliya oo soo kabato, isu soo ururtay oo isu timi oo dawlad yeelatay, kuwa maanta ku doodaya waxbaanu u qabanaynaa, shalay xaggee jireen weeye? Shalay waxay jireen waxa weeye ariga iyagiibay waxay dhaheen Rift Valley buu qabaayoo joojiyeen oo adduunka oo dhan ka xireen. Baasaboorka iyagii bay diideen. Waxa weeye waxay rabeen inaannu burburro oo baaba'no oo aanaan dib u soo kaban. Maantana waxay dalka iyaga u joogaan inay iyagu ku difaacdaan, sida horeba loo sheegay, inay dekedahooda booraamaha ku jira kuwayaga ku ilaashadaan bay rabaan.